Koonfurta Soomaaliya midowgii 60kii. Maanta waxaan doonaya wax hadal badan halkan ka odhan maayo runtii. Waxaan marka hore aan hambalyo iyo bogaadin dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee daafaha dunida meel kastay joogaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda kale ee qaranka dhammaantood, iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Runtii maanta may ahayn inaynu halkan aynu hool ku dhex qabsanno 18 May inagoo Muqdisho ama gobolka Banaadir joognaa. Waxay ahayd inaynu boodhar la hor istaagno halka dalka looga taliyo ama Villa Soomaaliya, waayo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, midowgii 60kii Somaliland ayaa u keentay calanka iyo midnimada. Mar labaad reer Somaliland ayaa ku dhawaaqay federaal. Mar saddexaad halkan waxaynu u wada joognaa dhammaanteen midnimo oo aynu u joognayn, u heelanayn. Laakiin dadka halkan markay yimaadaan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa waa cusub baa u baryaa, waxaa ku weynaataa qarannimada Somaliland, waxa ay ogaadaan wax badan oo marka hore ka daahsoonaa. Runtii magacii federaal la odhan jiray ee ka koobnaa labadii dhinacee midoobay 60kii, Soomaaliyada koonfureed iyo Soomaaliyada waqooyi ee iminka Somaliland, ee federaalka saxda ahi waa kaas. Labada dhinac midowgoodu waa ka, ama federaal waxaa loogu yeeri karaa midow ay u dhan yihiin labada dhinac, waqooyi iyo koonfur. Laakiin federaal koonfur baa gudaheedii loogu ilduufay oo magacii federaalka keligood baa intay isu qaybqayeen gobol gobol, beesha caalamka iyo duniduba iyo weliba siyaasiyiinteenna Somaliland hogaaminaya, ama hadday tahay asxaabta qaranka iyo hadday tahay xukuumadduba, aanan mar qura aanan loo maqal cid ka doodaysa ama ku doodaysa magaca federaal ee saxda ah. Waa marka la helo midow labada dhinac ay u dhan yihiin, kaas unbaa federaal saxa. Uma aqoonsanin federaal, uma aqoonsanin koonfur oo keliya, waayo dheeftii dowladnimadii wixiiba keligood ayay ku koobeen. Marka dadka halkan inoo jooga ayaan doonaya iyagana inaan xuso oo aan mid ka soxo. Runtii halkan waxa weeyaan caasimaddii federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waxay nidaamka ay ku leeyihiin, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay xukuumadahaba, waxay ku leeyihiin xubno kuwaas oo ku jaan go-an nidaamka la yidhahdo 4.5-ka ama 4.5. Hadday tahay Soomaalida NFD, hadday tahay Soomaalida Etoobiya, hadday tahay Soomaalida Jabuuti, way ku leeyihiin. Laakiin kuwa Somaliland 11-ka sanatar iyo 46-ka golaha shacabka waxaa dabar looga dhigaa aqoonsiga iyo goolisitaagga Somaliland, iyagoo oo la mid ah beelihii kale ee dowladaha waaweyn sida Etoobiya iyo NFD iyo Jabuutiba ay ku leeyihiin mudanayaal iyo xildhibaano matalaan, laakiin dowladahooda ma matalaan, shacab ahaan dadka Soomaaliyeed bay matalaan. Taasna waxaan doonaynaa inaanan dadka beelaha aanu ka soo jeedno ku jooga nidaamka 4.5 golayaasha inaanay mar qura afkoodana aanay soo marin, aanay dhici karinna inay yidhaahdaan waxaan matelnaa Somaliland. Somaliland ma matelaan kuwa Jabuuti ama reer Jabuuti ama aanba aan carabka ku ballaadhinina beelaha Ciise ee halkan matalaada ku leh. Dee Jabuuti ma matelaan, laakiin Soomaali ahaan ayay ku joogaan halkan 4.5 ahaan ama habka qabaa'ilka. Markaa saa darteed taasna waxaan doonaynaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysano oo sixid lagu sameeyo. Waxaan Somaliland waa saad la socotaan, 1991-kii bay dib ugala noqotay midowgii 60kii aynu keennay, kadib markii uu ka wiiqmay dhanka koonfureed. Somaliland waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay dalkugal u gaara, waxay leedahay ciidamo suga xuduudaheeda 100%. Sidaa darteed waxa aanu runtii aanu soo jeedin lahayn beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay Somaliland si gaara tixgelin ay u siiyaan. Somaliland way buuxisay dhammaan shuruudihii ay lahayd, sidaa darteed inay aqoonsato. Annagu runtii dadkayga halkan joogaa uma joogayna inaanu Mara ka ahaano oo aanu dabar ku noqonno goolisitaagga iyo midnimada dadka reer Somaliland ee buuxiyey ee dhaabadda u dhisay nabadda 30-ka sano ay ku naaloonayeen. Midnimaduna runtii waxay ka dhici weyday oo mar walba ay ka dhicisowdaa waa koonfur eedda lama wada lahaa. Waxaan kaloo munaasabadda doonaya inaan uga faa'iidaysto dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Waad arkaysaan maanta goonisitaaggii iyo gobonnimadii Somaliland baan Muqdisho uga dabaaldegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wax ka beddel ku samaysaan oo ay idinka ammaan helo marada buluugga ah ee aad caydhsanaysaan, sida annaga halkana loogu tixgelinayo ee aan xorriyaddeeda ugu dabaaldegayno, in aan maanta laga bilaabo rikoorkaas aad tirtirtaan. Waxaa kale oo aan madaxweynaha fariin gaara ugu dirayaa inuu xeerkii ugu dambeeyey uu soo saaray ee uu dibad wareegga dhallinyarta iyo dadka halkan usoo shaqo tagtay ee camal la-aanta Somaliland ay kaga dhacday qaarkood ama ay halkan shaqooyinka u jooga ama usoo shaqo tegey, inaad shafeeco qaad aad u samayso oo aad ka tirtirto wareegtadii ugu dambeysay aad soo saartay ee ciqaabta ay ku mutaysanayeen. Annagaaba ugu horreyna ee aad saa aad yeesho. Haddii kale waxa ay taasi sababaysaa inuu qofkii isagoo oo dee tiisiiba aan mid qadiyaddii goorsitaaga, qadiyaddii jiritaanka Somaliland isagoon kama soo horjeedin oo u shaqaynaya. Anigu halka waxaan u joognaa inaan u shaqayno, waxaanan u joognaa aanu ka shaqayn doonaa 24-ka saacadoodba aqoonsiga iyo goonistaaggan iyo xuquuqda Somaliland ay ka maqan ee kaga maqan koonfur ee loo ilduufay. Taasaanu ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.